Noolaha dhammaantii ayaan ka hadlaya, ama geesi dharab kuma jiro.
Noolaha dhammaantii Geesi dharab kuma jiro.
Kuma jiro. Waxaa la yidhaha geesigu markuu yar yahay yaa lasii arkaaba.
Waa la arkaa. Yaa lasii arkaa.
Oo waxay yidhahdeen tusaaleahaan odayaasha marka inanka yar isagoo naaska hooyadii jaqaya, markuu xaggaa ninka soo jeegto "Asalaamu calaykum" yidhahdo, U jeestaa.
Walan waa inuu iska siiyey.
Marka dareenkiisaad ka garanaysaa inuu geesinimo yahay oo afku kala baxaa oo geesi noqdo. Marka Ha, waa maasooyinkii ugu dambeeyey meelaha 2007 dhamaadkii.
Dharab kuma jira.
Noolaha dhammaantii, kuwa socodka dhaabee ku dhaqaaqa cagihiyo ka gurguurta dhoobada, dhaalayda duushee hawadaa ku dheeshiyo kuwa biyo ku dhuuntaba, naflahaa dhiggiisa ah dadku waxay ku dhaafeen ama ay ku dhaamaan caqli dheeli tiran buu Rabbigay ku dheeho. Xayawaan dugaag iyo dhaqan iyo nidaam loo isdhegaysto weeye, dhaantada kusoo durug. Wakhtigani dhaqsanayee dheeldheeliya iyo waayaha isdhalan roga dhakafaarka dunida iyo dhaygag iyo umuurahan kolla dhabanahayska ah, kolla dhoolla qosolka ah, sida loola dheelaan dhabagalay warkeego murtibaa ka dhibicdee, dhalintiyo dadweynuhu ha ku soo dhowaadeen. Horta dhaaxa abidkeed deegow, adduunyadu waxay kuula dhaqantaa hadba saad ka dhigato. Noloshuba dhammaanteed waxa ay ka dhalataa dhaqdhaqaaqa lugihiiyo addimada dhexdoodo. Qofba wuxuu ka dheefaa hedelkuu u dhiibtiyo dhididkiisa keliyo, hadba dhaqashadiisa iyo dhugashada dantiisuu ka helaa dhiggeede. Ninka hawl ka dhuuntee dhayalsada dantiisee hedelkii dhabta ahaa dhalanteed ka doortee dhacadiida guriga, kolba shay dhaliiloo ku dhabara nasiib iyo qadar baa waxii dhimay. Waxa laysku dhaafiyo dhalan maaha guushiye, dhabadeeda loo maro aan dhowr tilmaamood degta kuugu sheege. Marka loo dhibtoodaa dhereg iyo wanaag iyo dhaqashada la gaadhaa, dhayd iyo gadhoodhka iyo dharab lagu caweeyaa, oo malab la dhuubiyo dhuunyaalka buurta iyo dhanfaruurta geeduhu intay soo dhowaadaan carabka iyo dhanxanag iyo dhabannada yimaadaan. Calaf lagama dhuuntee, qalinkana dhabacashiyo orod laguma dhaafee. Dhadhansada warkaygoo waxa uu ka dhigan yahay, kama dhimo Ilaahay dhibic qudha addoomaha dhididka iyo xaqooge, dulmi wuu ka dhaartee, nafta dhiiro geliyoo dhalanteed ha aamin. Wayse dhici karaysaa adigoo dhacdaal iyo daal iyo dhib soo maray inaad weydo dheeftii subagaad ka dhamilayd ama kuu dhigmi lahaa, balse waxaad ku dhaaftaa. Ma og tahay dhirbaaxadu ma horseeda dhimashee, dhabaday u sheegtaa qofka dhaga adeygee dhugan waayo talade. Dhibta lagu hongoobiyo fashalkii haddeer dhacay, ninka ragga wax uma dhimo. Cashir baabuu kuu dhigay, cilmi buu dhab kuu baray, tala kaa dhinayd iyo qaladka iyo dhaliilaha ku dhex jira naftaadaee kugu dhuuman ayuu iska dhaaf ku leeyahay. Shaqadaad dhantaashiyo wakhtigaad ku dheeshuu ku tusaa dhibteedo, fursaddii ku dhaaftuu tan dambee dhiggeeda ah dhayalin ku leeyahay. Tii hore dhaarantee ma dhammaanin dunidu iyo tan dambee dhiggeeda ah maantaba wixii dhiman ku dhaqsuu ku leeyahay. Dhabaqsiga shaxaadka iyo ii dhiibta kayrka ah ha ku noqon dhadhama raac. Iimaanku waa dhare huguyaanu kaa dhiman. Ha dhawaysan raaxada adigoon u dholondholin, muddo badan u dhuubnaan, dhaxan iyo haraad marin, dhabadanada jiilaal u kalihin dhagtii hore, qorraxduna ku dhabanayn, dhayal laguma gaadhee, noqo geesi dhabar adag, samirkana ku dhaashada. Dhinac kale ka eego, dheri aan bislaanayn inaad dararsataa roon, rajo aan dhammaanayn in la dhowricee ma leh. Balse waxaan la dhaygagay ninka ceelka dhaafee ka wahsaday inuu dhuro ama diiday dhooqada ee dhoomuhuu siday u dhaqdhaqay xareedee cirka dhoolka joogiyo dhada roob ka sugayee surmi dhuuntu roortee ubadkiina dhaa yidhi kuu dhiibay adigee horta muuna dhoohnayn. Haldhigeedu wuxuu yahay nafta dhaamash ha u tumin, kula soco wixii dhaba, kolla dheeman doodoon, kolla dhuunigoo qudha, kolla dhaqasho raadcee, kolla dheri wax kuu gala. Waxaa jira nin dhowloo ka hortaga dhibaato, dhagarka la badbaadsho, xasilooni dhaliyo, nabadana dhakoolo, dhulka tola dilaacee, adigoon dhantaalayn midna dhinaca saarayn, dhexdhexaadi aadmiga isku soo dhawee laba midba dhacan ku oodnaa. Naftu waxay ka dhiidhido ama dhiiggu kaa kaco dhulka lagama waayee, yaanay cadhadu kaa dhigin wiil dharastay oo kale. Hana tuurin dhagaxii dib u soo dhabacan kara, dhuuxaaga jebin kara ee aan ku dhaafayn. Kolla dhogor shabeel xidho, kolla dhixidhka naagaha. Dhulka midho u soo dhacay way kaaga dhow yihiin kuwa dhoorka saarane, ha u dhaafin meel sare. Hadda dhuuma kuma lihi, dhib yarayso kuma odhan. Dhawaqaygu wuxuu yahay, dhawaqaygu wuxuu yahay, dhawaqaan kuleeyahay waxa uu ka dhigan yahay dhalanteed ha aaminin, dabadeedna ha isdhigan, hana odhan dharaartaa hebel baa wax ii dhimay, ka kalaa dib ii dhigay, dhereg baan la ii qorin, haydhansiinin anigana marmarsiyo dhici kara. Dhiggaa lama yaraystee, kibir ha iska dhaadhicin. Dhidig iyo laboodkaba bulshada aad la dhaqan tahay ha ka noqonin dheeraad.
Dhalinta iyo dadweynaha kulahow ammaan dhaba, diinteenna dhowrsoon, hiddaheenna dhaxalkaa labadaba ku dheehnow. Runtu dhaxan ma geydee hala dhuuman weligaa, beentana ka dheerow. Lax dhukani abaar moog dhulka laguma joogee, dhacdada iyo umuuraha ninu dhuun daloolo dhabagala haddaad tahay waxba kuuma dhuuntaan. Dhawaq iyo codkaagana sida tanag bud lala dhacay dhowdhowdu waa ceeb. Lama ciyo sidii dhool ama weysha dhiinka ah dhibiraa la yeeshay. Hooyadii ku dhowrtee bilo dhowra uurkiiyo dhexda kugu sidaysee dhuuniga ka soontee dhalmada iyo fooshii sankaraada dhamisee dabadeed dhaqaaliyo kalgacaylo xeel dheer kugu dhooba kuustay dhabta kugu habaysee dhistay waxyahaagee dhaqankiiyo asluubtiyo anshaxaaga dhidibtee ku dhansiisay garashada ee dhaaxa abidkeed inaad dhaafto qayrkaa u dhammaamaxaysee kugu dheehan adigee dhiiggeega kaa jecel iyo dhaayaheegee dhibta kula nacaysiiyo aabbihii ku dhalay ee aad ku dhaadanaysee lagaa dheegay adigee kugu habay dhifkiis iyo dhididkii naftiisee hagarkaaga dhaartee dabka kuugu dhici jiray. Labaduba ninkaan dhiman way kaa dhur sugayaan. Ha ka dhimin xaqoodii, cidi uma dhammaysee weligaa dhaqaale, cidi uma dhammaysee ha dhayalin karaanka weligaa dhaqaale. Dhibri hadalka aad tidhi garabkana u dhaadhici, ka dhegayso waanada, ha ka nixin dharaar qudha, erey dhiif leh ka ogow. Cilmigana adoon dhigan qofna dhashee garo, dhaxalyaanu kula noqon ilmo dharabta jiifiyo waayeel dhafooracad midna lagama dhaafina jeerood ka dhimataan waa badan dhammaanina wax la yidhi ka dhaansada. Murti dhaxalgalaa tidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxa ay ka dhigan tahay markay dhiida gaadhee dhudhun iyo awood iyo dhumuc laysku sheegtee dulmi lagu dhawaaqee cadliguna dhammaadee qarannimadu dheelido waddankuna dhaxmoodee calankaagu dhaadhaco, waa inaad ka dhiidhido, waa in dhiigga loo huro, dhiilada shisheeyaha waa inaad ka dhicisaa. Diinteenna diintaada dhowrsoon dhulka lama huraankaa gobonimada dheega ah danta dhabar ahaaneed waa inaad u dhimataa. Dhayal maaha caashaqu, dhacdo weeyi qaaliya, marka dhinac la eegana noloshuu ka dhigan yahay, dhaqanka iyo tafiirtaba dhidibkooga weeyaan. Dhan kalaase loo rogay waxaa hadalka loo dhigay dhirindhiris qodaxdii lagu soo dhoweyn jiray, dhaba laysku soo maro, dhunkashada sarbeebta ah, been iyo dhadhama raac iyo baahi daba dhow, dheregaan calool jirin, dhuunyaal markaa qura dhulka loola kala kaco. Dhab ahaana xaajadu dhakaday ku socotaa, dhagar baase laga galay dhaqanka iyo xishoodkii. Dhadhan xumada joogtana dheeh kaama saaree, habla dhaamash ha u tumin, ha ku dheelin gabadhugub, axdi beena ha u dhigin, adigoon dhammaynayn ubax dhiina ha u lulin, qaar baa dhallaanee adiguna ha dhama'siin, ha ka dhumin xaqiiqada, qalbigeeda ha u dhicin, ha u dhaafin kaydkii, hantigeeda dhowrsoon ha u qoomin dhuuryada, dhidarkiiyo waraabaha iyo halaqa dhaadheer adiguna kuwaa dhaan. Ilaan waa dhigoodii hablahaad la dhalatee, nabsi taada ha u dhigin iyo dhaxal mageyda ah, gafka aad dhakobisaa kugu suga dhadhaarkee. Dhismihii arooskana markaad dhaadashada guud dhalankeyga gaar iyo dhan kastaba ka eegtee dubadqaadka sheekada dhoolaha ka qososhaan, adoon sharafta dhaawicin, hiddaheenna dhooqayn, xiisuhu dhabkaa yahay ku dhadhabaya oo jecel dhabanka iyo gabaatiga waa inaad ka dhiibtaa, gobonimada dhowrtaa, xilkana dhabar ka saartaa. Waxba yaanan dhaantada kolba ereyo dhayla ah u salaaxin dhoorkee, hakad baan u dhigayaa. Dhibicduna waxay tahay doqon baa dhagaatiga xadhig dhuunta loo sudho dhudhummada ku sidatee, geesiguma dhuuntee dharabtuu ka muuqdaa. Aarkuna ma soo dhaco halka ood la dhababee, wuxuu soo dhirbaaxaa meeshii dhaleexsane iska dhiibi shaqalada.
Maxaad ka odhan lahayd? Anu waxaan ka idhahday waa
Waxaan ka odhan lahaa mid unba waxa weeyaan, kolkaan horta sidaa u eegeen dadkii hore eega, waxaan is dhahdaa niyo malaa dadkii gebiyey dee kolka malaha way maranayaan oo waa caynkaasoo, laakiin kolkaan raggaloo kala arko ayaan idhahdaa ma lama maranayo, afku raja way jirtaa.
arko iyo haddana tirahdaa rajo way jirtaa.
Kolkaa aad buu aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muumin Axmed oo ku magac dheer Ababe. Ababe horta muxuu kugu baxay?
Ababe dadku waxay moodaan inuu yahay magaca waxay maxabashi bah markii la ababe, laakiin ababe waa af Soomaali abab.
Abab.
Xoolaha marka abab bay ka timi.
Abab bay ka timid
Abab
Marka xoolaha ay baranayaan tigaada ayaa waxa la dhahaa abab baranaya
xulista.
uu ku abab
abab. Marka aniga magacan waa af Soomaali, waa abab.
alla sugaantaad ku ababtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muumin Axmed Ababe. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijkeeni Tixmaal, barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga, oo barnaamijkan uu ahaa barnaamijkii koowaad ee aan ka qabanno hal abuurkaa soo koraya ee Maxamed Muumin Axmed Ababe. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa nabadgeliyo.